Habar Jeclo waa laangaab, waana inagumeed, waana saqajaan. Carar ha hesho doorashada. Car Ilaahay baan ugu nidir galay. Ilaahay waxaan ugu nidir galay inaan ka shaqeeyo inaan nin Habar haddii Maxamed Kaahin musharax noqon waayo, Ilaahay waxaan ugu nidar galay inaydan 30 sannadood imanin siyaasadda laydinku arag inaan ka shaqeeyo.
Imanba maayaan dee.
Malaab yahay Samaro waa in Maxamed Kaahin iiga geeya. Iiga geeya qoorweynta, iiga geeya qoorweynta.
Saaran, saaran,
Waa in Samaroon xusbiga maanta musharax looga dhigaa.
Attention.
Waa in Samaroon musharax looga dhigaa. Totally Habar Jeclana futada dhulkaa ku dhufato. Anigu Somaliland baan ka shaqeeya. Habar Jeclo iyo kama Habar Jeclana idinkaa googooyey, idinkaana jarjaray, idinkaa waslad waslad ka dhigay, idinkaa Ceelafweyn ku baabiyey, idinkaa Ictisaam ku baabiyey, idinkaa Cimaamad ku baabiyey. Waxba ha naga saarina annaga. Midda kale, haddaad dhiiqaysateen oo reero reer Shixisixaaqa ku waji weydeen, annagu ma caytamayno. Siyaasiyiintiinni baa caytamtay, oo inantiinni timaa tidcanayd baa caytamtay, oo gabadhiinni la qabay baa caytamtay, oo inankiinni baa caytamay. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada reer Daahir, qof caytaman oo reer Shixisixaaqa caayaha yeelanina, ha caayina. Caydu waa ceeb, waa lagu muunad baxaa. Haddaa cid caayaysaan oo aaleediin waanu caytamaynaa, qofka idinsoo doonta ee inankii naayar haysta isaga iska celiya. Maytaad ha caayina, kuwa nool ha caayina, siyaasiyiin ha caayina, sharafteenna maaha. Faarax Cabdille, xitaa Faarax Cabdillah lagu maydhanayo meesha lagu tumbaraacay, laakiin aqalku aqal Faarax Cabdilluu ahaa. Danti yaqaan waa nin reer Biniina. Aad baan arrintaa uga xanaaqa. Midda kale, naag bay magac dhowday, "Ah, gabadhaasi waa qolada ah," oo may wax ka celiso inanka, may wax ka celiso. Naa suga, suga, lugta lugteedu way iman, lugta lugteedii way iman ee suga. Hadow salaam, waan tukanaya, waan salaamaya, filimkaana kor uga baxa. Waar ku socda oo arrimaha kale ku socda, waan soo tukanaya. Bisinka inaad waan ku salaamaya, gidigina waan idin salaamaya. Soo qabtaan dadka.
Aad baan idiin salaamaya. Haa, ku socda inaad waan dhegeysanaya.
Naagta ah inagu soo qoran dhumay u qoran tahay waa
Single men. There is a social app made just for you. Sign up in just a few minutes, and you can see
Wararka caalamka ayaynu gelaynaa, waxaan kor baynu ka baxaynaa.
Mee kor uga baxa ilma reer bal Habar Jeclo iga qaale hada qaar baa hiidka isoo gaadhsiiyo intaasan u tuumbaraacayay mid, laakiin waxa baraha bulshada ka socda baan diiday. Eeg, waa ilanaag Ilaahay damiir buu i siiyey, qol baan soo hoos maray, reer baa saa loogu soconayay, laakiin anigu tolkaygu waa tolane.
May maanta dhan qolalka waa la arkaya, anigu dhowr jeer waan arkay oo la iska dhaafay.
Waxaa la yidhi tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa, tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa. Anigu ma jecli in aan, wallaahi xalay bay ahayd markaan lahaa Habar Jeclo waa laysku fala. Anigu haddaan helayo reer Sheekh Isxaaq baan mid ka dhigi lahaa. Anigu Somaliland baan u hadlaa iyo reer Sheekh Isxaaq iyo tolkay, laakiin qof tol ah ma doonayo inaan la caytamo. Haddaad doontan qolol iga soo dilaacsada, haddaad doonaysaan isoo caaya, haddaad doonaysaan isoo amaana. Hada wasalaam, asalaamu calaykum. Ku socda.
Calaykum salaam. Wararkii caalamka ayaynu gelaynaa. Wararka caalamka waxaa ugu weyn maanta madaxweynuhu inuu baxaabay ahayd, marka haddana safarkii wuu hakaday baa la yidhi. Addis Ababuu doonaya inuu baxo. Waxaa la leeyahay MOU-gii kii hore ma soo
Sorry, sorry, xadhigga, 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 xadhigga bahalkaa ku fuulay, xadhigga, xadhigga.
Marka MOU cusub buu soo furayaa baa la yidhi, oo kii hore aan hayn ayaa imika lasoo bilaabaya, wadahadalkii bilaabaya, guddigii qiimeynaya iyo waxaasaa la magacaabaya. Anugu warkaasaan hayaa. Maanta wafdigu wuu baaqdaa la yidhi, qaarna way sii tageen, laakiin madaxweynuhu wuu baaqday. Beri baa laga yaabaa ilaa saa dambe inuu baxo. Warkaasaan maqlayay. Maxaa haysan idinkuna? Bal soo daaya warka.
Warka ku socda baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Anigu dee war ma arka, waxaan arkaa meel waaratay baan arkaa.
Ah, meel waa ku soco, ku soco bisinka.
Meeshaa tagtaba xanuun caadiyaaba jira.
Ma lay maqla aniga? Halo.
Maanta waxaan ku maqlay wallaahi Facebook.
Haa, waa lagu maqlaa.
Wareedhe.
Facebookii ayaa loo darsaday karbaashkii wallaahi.
Saacad baan hadlayo, showleymaba maqlayn.
Ciidina kuma maqlayn be.
Daahira ku soconaade.
Maanta hore anaa
Inaadeer, horta intaan taa la gaadhin, maxay ahayd, waxaan doonaya inaan in yar ka idhaahdo arrintaa, because aniga lafteeda hiidka i gaadhsiisan. Marka ilaa aan maxay ahayd wuxuun idhaahdo, wax kaleba ma geli karo, ma ogtahay. Marka horta waxa weeyaan meesha waxa taalla waxaan jalasuuga la yahdaa ama qofka jalaska waxa la yahdaa horta waa mashkilad. Waxaad moodaa in ummaddii siday u dhammaydba Anigu cidna magacaabi maayo. Haddii nin reer Daahir imika intuu jaranjaro soo maro oo uu kufo oo uu dar Ilaahay faryaro uga jabo, faryaradiisaasaa laga sheekeynaya maanta oo dhan oo la odhanaya Daahir, Daahir baa faryaro ka jabay. Eeg, ma waxbay kala garanayaan? Waa kaa faryarada ka jabay, jaranjarada si xun buu u soconayay. Yacni shaqo caynkaasabaa bilaabatay. Anigu waxaan leeyahay reerka Habar Jeclo la yidhaahdo, Habar Jecloy, maxay ahayd, dadkani waa tol weeye, tollo waa waar weeyaan. Reer Daahira waa Habar Jeclo, Habar Jeclona waa reer Daahir. Wax meesha tan kala duwani ma jiro oo sakaara laba tun oo la kala qala male. Waxa weeye dadkuna wuu kala siyaasad duwan yahay. Haddii ay arrinkiinu daaran yahay oo aad reer Daahir sababta ugu kacsantihiin ay tahay Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin dee xusbi buu hogaamiyaa, xusbiguna waa xusbi qaran. Somaliland buu hadduu musharax noqdo uu doorasho ka doonayaa. Ciddii kasoo horjeedaa xisbigay ku jirto ha duuliso, meeshay doonayso cod ha u doonato, laakiin aflagaadada iyo reerkan la iska maagayo ee marba meel loo soo fuulayo wax macnaahoo ay samaynayso iyo waxay soo kordhinayso iyo kala fogaan ay ummaddu kala fogaato la kala shakiyo mooyaane waxba kala keeni mayso. Annagu cidaanu cadaawad u qabnaa ma jirto, cidaanu dhib ku haynaana ma jirto, cidaanu wax ka isleenahay dhibaato gaadhsiiyana ma jirto. Reer Daahir waa reer ballaadhan, waa reer madax iyo aqoonyahan iyo salaadiin iyo dad caadiya iyo baac mushtar iyo nooc walba leh. Wax la colaadsan karo oo la colaadsan karo ma aha. Waxaanu rajaynaynaa in maaragtay aflagaadada iyo maxay ahaytoy qolalkan lasoo furanayo ee reerka laga soo furanayo la iska daayo. Waxa weeye annagu dad xishooda baanu nahay, ma doonayno inaanu Habar Jeclo tolkaya kusoo hoos noqono, inaanu cay halkan ula soo fadhiisano. Laakiin meeshii aad soo martaba reer Daahir unbaa laga caayaya. Reer Daahir baa sidana waxay gaadheen heer ay yidhahdaan Daahir Duufle. Bal dunidan maanta reer Daahir la leeyahay Daahir Duufle ka waran, reer Daahir oo hogaaminaya Habar Jeclo 100 sannadood, intaasoo boqol oo waxay gashay baa la yidhi 30 dagaaloo waaweyn, laba dagaal mooyaane intii kaleba reer Daahir baa hogaaminayay. Habar Jeclo markay gudaha ku jirtay ay ku oodnaayeen buuraha, reer Daahir intuu shiriyey buu yidhi hawd baynu u guuraynaa, Dhulbahantiya waxaynu kala dhex galaynaa iyo Habar Yunis. Intay bartanka u goleen bay qolana gacantaa midigta ku riixeen, qolana gacantaa bidixda ku riixeen. Reer Daahir waa reerka intuu halkaa ka dhaqaaqay ilaa hawd guntii xoreeyey ee ilaa dunidan meelshii ay reer Daahir ka guurun baa Habar Jeclo soo degtaa. Reer weliba halkaanu kasii dhaqaaqnin buu soo degaa. Waxa weeye dhulkii baanu idiin xoreynay, dunidii baanu idiin xoreynay, iminkana dalka iyo siyaasaddanba waanu idiin hagaajinayna, waanu idiin xoreynaa, naga warsuga. Idinkuna soo hoos noqon mayno, idina caayi mayno, laakiin wixii aanu idinla qaban karno iyo wixii aanu idinla hagaajin karno iyo si inaanu dalka idiin hagaajino insha Allahu tacala waa ku dadaalaynaa. Waydina arki doontaan insha Allah. Reer Daahirre waxa weeyaan waa dhal shiikh, waa sheekhii weynaabay kasoo farcameen. Waxaan aa hadlaysaan iyo caydatan iyo waxayna waxba yeeli maysaan. Marka ilmaadeerayaal, ha la xishoodo oo ha la kala xishoodo oo buuqa iyo qaylada ha la joojiyo oo waanu idinka xishoonaynaa, naga xishooda. Waxa weeyaan anagu dad individuals weeye dadka kani oo iminka ilmo yaroo meelaha ka qaylinaya oo aan reer Daahirba meelu joogiyo meelu ka socdaba ogeyn ayaa leediin hala difaaco. Ma waxaad doonaysaa reer Daahir intuu qoryo soo qaato inuu dadka laayo? Ma waxaad doonaysaan intaanu magaalada Hargeysa soo galno inaanu qoryo qaadano dadka baas marino? Maxaad doonaysaan inaanu samayno? Waxaas wax shaqaynaya ma aha, mana samayn karo. Ninkaa yarna waa kii garnaqsaday, dalkana ma joogo, cidna uma baahni buu yidhi. Waa nin reer Daahiro laandheeraho, waa kii sheegay war anigu cidba uma baahni, aniga xiniyahayga fuulay buu yidhi, waa ka halkaa istaagay. Nin kastoo reer Daahirana waa ninkaa. Ninka kani waxa weeye waa nin reer Daahira, waa nin reer Yuusufa, waa nin reer Cawa Sardheeya. Wax allaale waxaa ka qaadi kartaan iyo wax allaale waxaad maxay haytoy u geysan kartaan ma jirto. Awowadii dadku ka soo jeedaa waa dadkii dadka leyn jiray ee markay laayaan maxaa u leenaysaan odhan jiray, waa cadiid oo walla ah, waa cadiid oo walla ah, ee lagu dhici waayey ee waxay doonaanba samayn jiray weeye. Fartay doonaanba qori jiray. Iminkana fartaanu doonno baanu qoraa. Shalay bay ahayd Burco markii ay Habar Jeclo yaryar intay iswaashay halkaa ay tiri reer Daahir Burco ma iman karo. Habar reer Daahir intuu baarsiiga shadiisa isa soo taagay buu magaaladaba baas ku soo furay siday u dhammaydba markii lasoo galayay.
Inaan ka habar jeclaha caayil, anaa waxoogaa u
Bastaris weeyaan intaa dheer waan ku soconaya isu. Dabadeetana ina Ibraahim Cigaal, ninkii la odhan jiray ina Xaaji Ibraahim Cigaal, saasuu fikiro, wuxuu dadka laya waayo waa reer Daahir. Reer aanay xabaddu ku dhicin ma jira. Habar Yunis, Isaaqoo dhan bay ku dhacday. Waxaan uga jeedaa fartaanu doonaanu qoraa, sidaanu doonaanu yeelnaa, ma fahanteen? Waanu isyeelyeelaa markaanu doonno, si allaale sidaanu doonno baanu yeelnaa. Waaryaadhaheen, waanu idinka xishoonaynaa, laakiin haddii dhiigu kaco oo ay fartuna gaadho
Ma inaad inan ka yar in siyaasad loo adeegsado. Eeg, waxaa la doonayaa in siyaasad loo adeegsado.
Ha, dee ha inaga xishoodeen, maxay naga rabaan?
Arrintan in la siyaasadeeyo ma aha maa dee.
Naga xishooda, waanu idinka xishoonaynaa, nadaayo amaana siiya. Midda kale ee jirtaa waxa weeye, qolkan waxaa u maagaysaan ee halkaa idin gaadhsiiyey waa waxay istiraadeen reer Daahir baale, laakiin reer Daahir qolka kan male, waa international, cid kastaa way timaadaa, cid kastaa way ka
Inaan qolka inaan anigu Daahirka la sheegayaba maanaa anigu de way idhaleen.
Way ku dhaleen, ha dee may annaga nagu dhex arkeen.
War anigu yaanahay dee anigu anigu gabadh Dhulbahantaa baan ahay.
Yaa adigu gabadh Dhulbahantaa
Midda kale inaan anigu Somaliland baan, wallaahi unit Somaliland.
Adigu le waa Caruurtaadaa dee reerka ahe.
Ha, yaan laygu wareegin inaan
Daahir waan kula kafsamee, ma Baga Hayre iyo qolyihii Daahirkii yaryaaraa baa tili reer Yuusuf, reer Daahirba ma sheegtaan?
Maya, inaad mashkilad baa jirta aanad ogeyn oo meesha ka dhacday. Bagga Haylo iyo anuu reer Daahir Bagga Hayladaaba garanba maaye, malaa waa guri magaciiye. Reer Daahir un baan aqaanaa, laakiin qoladaa ma yihi. Haddaad sheegayso ninka qolaha Cumar Daahir, waxba kuu sheegi maayo ciddaan ahay, laakiin waxaan sheegayaa inaad reer Daahir waa la caayayaa, wax naloo caayayana garan mayno, waxaanu sidanana garan mayno. Arrinta tan imika way kaa horreysay.
Arrin waxa laysaan annagaa bixinayne, waxaynan qabin hayna saarin.
Maanta oo dhan dunidii baa isla Reer Daahir baa la caayayaa, reer Daahir baa la caayayaa, Doctor Muumino.
Inaadeer waxa eeg, reer inaadeer eeg, ha la caayo haddii la doono. Anigu wallaahi ma jecli inaadeer qabyaaladda, ma jecli.
Maxaa laga qaadayaa dee?
Qolkayguna Inaadeer in siyaasad iyo inan kan yar eeg, inaan laba qol baan soo mara, labadii qolba dad Habar Jeclaaba intay hoos ma doonayn arrintaa inaan kor uga baxnaan doonayay.
Maxaa
Dad Habar Jeclaaba waxay leeyihiin Allah, reer Daahir ma inanka u hiiliyaan? Hebel kalaa caayaayay inankii, hebel kalena waa caayaayay. Hadda yacnihii reero dhan oo reer Shixisxaaqay ka sheekaynayaan. Marka eeg, anigu kelmaday gubtay waxa weeye ee gabay buu ahaa, gabaygii Calidhuux miyuu ahaa? Hadday dabicdo waa u hiilisaa doqon walaasheed. Haddii reer Daahir caytamiba waayey oo cay la doonayo lagu faanayo, may iyagu eeg inay yidhaahdaan dad bay ahaan qolka nin baa lahaa haddii reer Biniina qol kale oo Habar Muuse Abakore leedahayna saasaa laga lahaa. Eeg, anigu waxa aan diiday dadkii joogay meesha hal inan mooyaane Muuse Sixisxaaq bay ahaa, gabadh Sambuura baa ku jirtay. Midda kale, shalay may lahayna, maantay lahaayeen. Reer bay gedigood u wada tuumbaraacayaan Habar Awal la yidhaahdo. Aniga Habar Awal colaad iyo ciiltoona igalama dhexeeyo, mid Garxajisna igalama dhexeeyo. Waxay leeyihiin may caytamaan reer Daahir, may soo baxaan. Eeg inaadir, haddii xitaa inankii la caayo la doonayo in loo caytamo, ma reer Shixisixaaq iyo reer Daahir baa bal dadka garta bal ka garnoqo oo laysku miisaami karaa, la odhan karaa waa Habar Jecel haan walba way lahaayeen. Aleelahay reerkii Cibraan la odhan jiray iyo reer Dood halkaa kuma arkay.
Doctor Muuminow, maxaad uga jeedaa hadalkaad igu tidhi?
Mee wuu kaftamayaa xuma.
Bas iska kaftamaya.
Marka
Waan kula kaftamayee oo anigu dee uun
Sare uga baxa haddaba, sare uga baxo barnaamijka.
Inaad horta sidiisaba Maasha Allah, waxaa jira shiikh baa wuxuu yidhi
Muumi hadal.
Deenaar waanu
Midda kale way magac dhabeen inaadeero iikaadi inaar way magac dhabeen oo naagtaa maasha Allah waa reerkaasoo way baqaysaa, ma hadli karto. Meeshana waan marayay. Eeg inaadeer inta magacayga soo qaadeen bal eeg waa mahawube iga magac dhabeen, taas soo darra ma aha.
Doctor Muuminow, wallaahi anigu qabyaaladda ma aqaan, qabyaaladda ma aqaan.
Horaan u arkay iyadoo meesha
Niman baa soo galay, ninkii kaarbuluuga reer Yuusuf baa soo galay iyo ninka la yidhaahdo iyo nin kale. Wuxuu yidhi inanka yar baa gardaran, halka hadalku ka bilaabay waa halkaa.
Iikaadi habaryare, anigu kaadh buluug eeg, dee horta dhegeyso, kaadh buluug qof eeg, hebel kaadh buluug baa saa yidhi, anigu kaadh buluug ma aqaano. Midda kale, haddii qof yidhi iminka, haddii qof yidhaahdo wuu qaldan yahay, haddii qof yidhaahdo ma reer baa madaxiisa loo goosanaya?
Maya, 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 habar horta saad sheegto, horta cidna ma kala naandeeraysanaa.
Midda kale waxaan idiin sheegayaa, inanku mahiil buu inooga wada baahan yahay mise reer gaar uu uga baahan yahay?
Maya, kulligood u baahaya yaan habar hadhig.
Hablaha waynu is dhegeysanaynaa.
Waa barsug, dhegayso, reerkii la odhan jiray Habara walbaa soo hadhay. Habar Yoonis baa caayaysay, Habara walbaa caayaysay, Ciidagalaa caayayay. Annagu dib dambe reer Habar Yoonis la yidhaahdo iyo Habar Awal iyo Ciidagala midda daymay. Wallaahi bilaahi tallaahi, beraha bulshada inta lagu kala togaa magaalooyinkana lagu kala tegaya. Caybay barteen, Habar Jeclo ka xishootay barteene inaananu daynayn oo la daynayn oo cay la daynayn oo ceeba la daynayn.
Oo habar la dhaafin oo oday la dhaafay.
Maya, eeg iminka caytamayno.
Anaga dadka waasay ee maryaha dhigay ee habar jeclo ku waashay dhegayso.
Eeg halow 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 Warheedhe, na horta habar isuga, na horta isuga, eeg, habar isug, habar eeg, anigu iminka reeraha habar isug.
Ayooli Burcay waa
Habar isug, habar isug. Anigu iminka reeraha kale kamaan hadlaynin. Anigu iminka, anigu eeg, horta biririf weeye, waan tukanayaa, qolkaygana topigiisii baan usoo celinayaa. Waxaan aniga topic ii noqon maayo. Anigu laakiin keli waxaan doonayaa, anigu reeraha kale ama ha la caayo ama ha la ammaano, waxaan diidanahay inta qola lasoo xidho in reer lagu caayo oo lagu aflagaadeeyo oo la yidhaahdo reer hebel wuu baqaya, reer hebel hebel baase. Arrintaasi ma sax baa mise waa qalad? Anigu reer Shixi Saxaq haddii Habar Awal la caayayana anigu cid ugama ihi abbaan, haddii Habar Garxajis la caayayana qofna abbaan ugama ihi, haddii Soomaalida kale la caayayana qofna abbaan ugama ihi. Eeg hadda, laakiin aniga qolkayga reer laguma caayo. Hadow salaam. Eeg, wax fahan, anigu naag mee qaadata reer.
Anagoo xisbiyadii iyo qarankiiba haysanana le ma soo baxaysaanoo laydinma dooranayo.
War naga galmuudka, annaga nacnac ma jeednay.
Asalaamu calaykum. Laba kelmood baan oranayaa. Horta reer Daahir waanu xishoonnaa, reer Daahir daan nahay waanu xishoonnaa, ma fahantay?
Kelmadda aan diiday waxa weeye inta qolo lasoo xidhay, inta eeg inaadan, inta qolo lasoo xidhay baa waxa la leeyahay.
Inaad inayna subris laba kelmood baan oranayaa.
Ayaa arrintii reer Daahir muu ka hadlo reer Daahir.
Inankayagaa ku filan, inankayagaa ku filan, eedaan u nahay, inanka yar ayaa ku filan, eedada wahay ayaa ku filan. Waxaas habar qaylinaysa ereyadu ku hadlayay cid ku hadli kartaa ma jirto, ma fahantay? Reer Daahirna waa laandheere, banaankaan degnay, ma fahantay? Dad sharaf laanu nahay oo karaamo laanu, Ilaah baana karaameeyey, Ilaah baa samcadna siiyey, Isaaqoo dhan baanu wadanaa.
Inaadeer, inaadeer, eeg, inaadeer, heedhe, horta inaadeer, Fadxiyay, imaqal Farxiyay, inaan tukadaan rabaa. Horta Farxiyay, qorina keligii ma baxo. Reer Daahir tolkiibuu wax ku yahay. Waxa le xiniyuhu inanka yar baa shalay ku maahmaahay, Fariidku gartiisa wuu yaqaana. Wuxuu yidhi xiniyuhu kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan.
Garabkaaga taagan.
Hahey, eeg, reer Daahir tolkood bay wax ku yihiin, nin waliba tolkiibuu wax ku yahay. Laakiin anigu waxaan diidanahay inta qolo lasoo xidho in Habar Jeclo reer ku socoto oo tidhaahdo maxaa reer Daahir u caytami waaye, maxay reer Daahir inanka wax uga celin waayeen?
Wallahi haddaan xishoonayna anaga xishoonayna.
Isugu Inaadeer, maya, ha xishoonina haddaad rabtaan. Eeg, ama waxbaa ama dadka ama inanka idinku wax ka celiya naagaha qunuudaya iyo ragga qunuudayow ama sharaab qofka. Eeg, waxa la yidhi imaqal inaadeer, waxa la yidhi ama waa la muuqdaa ama madarka lama tago. Eeg, waxaad le iminka eeg, waxay lahaayeen Ciise waxa alla Musaca raacaytamay, alla Ciida galaacaytamay, alla waxa caysaday Xirsi Cismaan. Haddana waxay leeyihiin naagaha meesha joogay hal inan mooyaane inta kaleba Muuse Sheekh Isxaaq bay ahaayeen, qaar baa Faarax Cabdille ahaa. Haddana waxay lahaayeen reer Daahir muxuu u caytami waayey? Marbaa mid iyo labaa lahayd Faarax Cabdille. Eeg, wax anigu hadalka waxa aan ka diiday, eeg, waxa hadalka halka aan ka diiday waa inaa wax fahantaan.
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Iyagu eeg, iyagu ama inanka hawi ila reer Daahir iyo ummaddan ay sheegayaan mana sina ismana la eke, ama waxa ka celiyeen ama ha iska aamuseen. Annagu cid umaanu soo caban, ciday wax naga celi maanu odhan, ciday xoolana sii maanu odhan. Inankii yara halkaasu istaago wuxuu ihi no, cimaamaduma baahni, cid adduun ugama baahni.
Cid u baahan buuri, ha haddana inba in yar bay ishayaanba.
Waxaan diidanahay egnimaan wax ku taraynin inuu ku yidhaahdo halkaa kuu soo fadhiisto oo ku yidhaahdo alla reer hebel muu saa sameeyo.
Waa qalad.
Anigu kelmadda aan diiday waa kelmadda.
Soo tukanaayo hadday salaada kuu joogto.
Eeg, waxaan ugu mahmaahay Hadday wax tarayso baan waxaan ugu mahmahay hadday dabecdo waa u hiilisaa doqon walaasheedii. Haddii reer Daahir dabcay oo idinkuba ma u hiilisaan, tolkood baa tihiine.
Haa wallaahi.
Low salaam, salaadaan tukanayaa, arrintaas kor baynu uga baxaynaa.
Maxay ku mareer falan baa doonaysa inay wax ku rideen, iyagaaba taaganay reerkan iyaga.
Inaadeer, anigu fal inaadeer, eeg, maya, waxaan i diidanahay haddii xitaa ay falan yihiin ma inay waxaan arkaa iminka 7-daa bilood ee doorashada kasoo wareegtay reer baa la eryanaya. Waa tol, waxa le tol ninku tiirshiyo ninku tuuraba wuu leeyahay, ma garatay? Dadku siyaasad buu isku hayaa, colaad iskuma hayo. Arrintan labada gabadhan iyo inankanay haysatay dhex marayna anigu qisada wax badan baan ka ogahay. Haddana naag bara doonaysa inay baraha bulshada usoo fadhiisato ma ihi.
Sababtu tahay hadday doonayaan cayaan dadka laleeyahay way caytamaana.
Habar
Dee ilaa xalayba rag baa caytamayay oo wax iska celinayay ilaa xalayba.
Wallahi hadday ka harweydo waa loo dhoofaya, waa loo tegaya, inta loo tagaya laga reebaya weliba.
Haddii cay wax tarayso, haddii cay wax tarayso, ilaa xalayba rag baa caytamayay.